Nin u dhashay dalka Ciraaq oo dhowr jeer kitaabka Qur'aanka Kariimka ah gubay dalka Sweden ayaa ku geeriyooday, sida uu Khamiistii la sheegay garsoorka ku sugnaa magaalada Stockholm. Warbaahinta Sweden ayaa ka warantay in lagu dilay toogasho ka dhacday magaalo u dhow caasimadda Sweden. Salwan Momika oo 38 jir ah ayaa sanadkii 2023 dalka Sweden ka geystay dhowr fal oo ah xadgudub xurmo ka qaadis ka dhan ah kitaabka barakeysan ee Muslimiinta. Muuqaalada gubista Qur'aanka ayaa si weyn looga faafiyay caalamka, waxaana ay caro iyo dhaleecayn xooggan ay ka dhex abuureen dhowr dal oo Muslimiin ah, taas oo sababtay rabshado iyo qalalaase ka dhacay meelo badan. Maxkamadda degmada Stockholm ayaa sheegtay in xukun loo qorsheeyay Khamiista maanta ah oo ku saabsan dacwad uu Momika eedeysane ka ahaa dib loo dhigay, sababtoo ah mid ka mid ah eedeysanayaasha ayaa geeriyooday. Garsoore ka tirsan maxkamadda Goran Lunda ayaa xaqiijiyay in qofka geeriyooday uu yahay Momika. Wuxuu sheegay inuusan haynin wax macluumaad ah kuna saabsan goorta iyo sida uu Momika u geeriyooday. Booliisku waxa ay sheegeen in habeenkii Arbacada lagu wargeliyay toogasho ka dhacday dhisme dabaq ah oo ku yaala Södertälje oo u dhow Stockholm, ayna heleen nin qaba dhaawac rasaas. Ninka ayaa markii dambe geeriyooday, waxaana loo furay baaritaan hordhac ah kuna saabsan dilka.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.